Wararkii ugu dambeeyey, xogo cusub oo kasoo kordhaya duqeymihii Turkiga uu ka fuliyey gelinkii dambe ee shalay xeebaha gobolka Nugaal. Haddaba macluumaadka cusub ee soo kordhay, ma dhaba in tirada dadka ku geeriyooday duqeyntii ka dhacday gobolka Nugaal ay sii kordhayaan? Faahfaahino iyo sidoo kale macluumaad dheeri ah ayaanu idinkaga hena oona barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Mid ka mid ah dadka deegaanka ee duqeyntan iyo siday u dhacday ka waramayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul kaga hadlay duqeymaha dadka rayidka lagu xasuuqayo, isagoo sheegay inaan la aqbali doonin haddii wiilasha reer Puntland qaarkood maamulku uu ku guuldareystay inuu qabto iyo dadka deegaanku haddii dembiye ay geysteen qaabka loo wajahayo oo ah in kalluumaysatada deegaanka la ciqaabo. Waxa uu sheegay in taasi aysan xukuumadda Puntland aqbali karin. Hadal uu jeediyey oo dhinaca kale siyaabooyin kala duwan loo fasiray, taasi oo dadku qaar ay ku macneeyeen in Deni uu sheegayo dadka la duqeeyey inay ku jiraan kooxo burcadbadeed ah. Hadalkan ayaana si xoogan u qabsaday warbaahinta bulshada. Muxuu ka dhigan yahay?
Haddii baduhu naga xirmaan, khatar baynu gelaynaa. Haddii dowlado xoog waaweyn iyagoo haddee iska galaanna, waxyaabaha hadda dhacdhacaya dhacay, annagu raalli kama nihin sida wax u dhaceen. Horta aad baan uga xumahay, maxaa yeelay qofka hadduu dembi galo xadgudub uma baahno. Waxaa la rabaa dembiga in looga waddo loo maray leedahay. Arrimahaas ma raba halka inaan uga fogaado, laakiin dhinac kaleeto hadda annaga wiilasha qaban weynay, iyadana waa dhibkeeday leedahay. Marka insha Allah qorsho fiican, baddeenuna waa ballaaran tahay. Cillada kaloona haysata, mar buurtii baan aadaynaa, mar baddii baana laga gelayaa, mar magaalooyinkii baa la gelayaa. Awooddeenana waa garan kartaan intay la egta. Marka wixiina waa maaragtay waxaa samaynayo waa wiilasheeni. Qorshay rabtaa. Marka qorshahaas kolley dowladduna qorshay la imaan doontaa, dadweynahana gacan baan ka rabnaa, odayaasha u horeeya.
Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doona haddii Allah wadda loo qadaro hadalkan uu madaxweynaha Puntland uu jeediyey. Sidoo kale waxaad ila wadaagi doonaa Puntland war saxaafadeed ee soo saartay. Waxa ay sheegtay in aanan wax magdhowa la siin karin kooxaha burcadbadeed ee ku sugan deegaanadooda. Warka cusub ee Puntland ka soo saara ay soo saartana waan idiin soo gudbin doonaa. Tani waxay ka dhigan tahay in Puntland ay hor istaagayso lacagta halka milyan ee loogu talagalay in la siiyo kooxaha burcadbadeeda. Waan idiin soo gudbin doonaa si markabka hubkuu sidee Xamar loo soo furto. Siday ku waramayaan warar soo baxayo, waxaa soo taraya macluumaadyada ku aadan duqeymaha gelinkii dambe ee shalay dowladda Turkigu ay ka fulisay ee qaybo ka mid ah xeebaha gobolka Nugaal. Inkastoo aanay caddeen duqeyntaasi cidda sida gaarka u fulisay, haddana ilaha dadka deegaanka ayaa eedda dusha u saarayo dowladda Turkiga iyo maraakiibteeda dagaalka ee ku sugan halkaasi, sidoo kale diyaaradaheeda dagaalka inay fuliyeen duqeyntan lagu xasuuqay dadka kalluumaysataa, oo tirada dadka geeriyoodana hadda ay kor usii dhaafayaan ilaa iyo 8 ruux, sida aynu kasoo xiganay ilo dadka deegaanka ah. Mid ka mid ah dhaqanka deegaanka oo goor sii horreysay aanu la hadalnay ayaa arrintan faahfaahin ka bixiyey, waxaana uu sheegayaa xaaga ama xaaladda halkaasi ka taagan, walaaca la soo dirsay dadka kalluumaysatada ee ku dhaqan xeebaha gobolka Nugaal, isagoo oo tilmaamayo in tallaabadan ay tahay mid la doonayo in dadka kalluumaysatada ah lagu hor istaago inay ka kalluumaystaan xeebaha deegaanka Jiifle ee gobolka Nugaal, maadaama halkaasi markab uu ku xiran yahay, markabkaasina kooxa burcadeed ay haystaan. Taasina nolosha dadka deegaanka ayuu sheegay inay caqabad ay ku noqotay, isaga oo si faahfaahsan kaga hadlaya duqeyntan iyo weerarka uu ku tilmaamay mid arxan darraa in Turkigu uu geystay, dad shacaba lagu xasuuqay, waxa la duqeeyana aysan burcadbadeed ahayn. Mid kamid a dadka deegaanka rabaa inaan codkiisa idiin sii daayo iyada oo uu ka hadlayo xaaladda dhabta ee halkaasi ka taagan. Maanta ayaa la aasayaa qaar ka mid a dadkii geeriyooday, inkastoo in badan oo ka mid ah midadka la waayey oo gebi ahaanba ay budan noqdeen marka ay gantaalala dhaceen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga markaasi xeebaha gobolka Nugaal ee duqeymaha ka wado, gaar ahaan deegaanka Jiifle. Waa kan mid kamid a dadka deegaanka oo arrintan si faahfaahsan oo qoto dheer kaga hadlaya sida ay wax u jiraan.
Waa mayd guftay oo mid caloosha ka soo jeeda iyo mid gacani go-an tahay iyo mid lagu go-an tahay ah.
Khasaaraha ka dhacay dadkaasi waa 8 qof dhimashadu.
8 way dhimashadu. Intaanu anagu anigu 7 calasaan xaqiijiyey, taliyihii iyaa waxyaa mid kale oo meel ku xabaalan baa jira oo gacnihiisii qaarkiis hore aanu aragnay.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa si toosa khadka ugu jira mid ka mid a odayaasha deegaanka Jifle. Calaf, soo dhawow, bal see wax u dhaceen?
Aniga iyo taliyaha degmada iyo askar baan maanta waxaanu ka tagnay goob jiraan.
Anna baadiya, oday deegaanka baadiya Jiiflaan joogay baan ahay. Meeshaas buu iga wacay, dhabadaan u fadhiistay. Waddadii haddaanu tagnay, dadka shacabka oo deegaanka jooga ama dad libaxsata ah oo waxaa jiray qalabkii badda u jiro, si aan maaragtay haddii ilaa iyo xalay culaabi soo siyaaday dhibaatadaas dadka aan uga wacyigelino. Dadkii haddaan isugu yeernay, waxaanu cilaaminay meeshaa masiibada ka jidha in waxa weeye laysaga mid noqdo, in waxa weeye aan la aadin badda, in waxa weeye qof walbaa naftiisa xadido. Burcadii hore oo la arki jiray culaab ka badan baa jidhay. Xoolihii hadda matalanba maanta aroori lahaa wax ariya maaha, wixii geel ahaa meeshii waanu ka joojinay. Raggii qalabku badda u jirana baddii waa ka joogsadeenoo baqdin daraaddeed qalabkii oo jiraayo waxay ka fureen matooradii ninkii awoodi karay. Annagoo wacyigelintii wadnaa waxaa la yidhi markabkii anigu goor hasibahan tegnaye, markabkii Turkiga doon laash ku xirnaabaa goostay goor bacdal casar ah, ma garatay?
Waa garta.
Meeshaas masiibada ka dhacday markuu marayo, annagu waxaan isnidhi midna Garacad iyo dhinacaas u baxay. Waxaan meeshaasaa qaraxi ka dhacay, qaraxii iyo uuradii baanu banaanka u baxnay. Waa Argeegto meesha iyo dhinaca Argeegto weeye meesha waxaasi ka dhaceen, ma garatay?
Waa garta.
Cabsi badan iyo qalqal baa jiray. Warka iyagii iyo wacyigelintii baan iska sii wadanay.
Waa garta.
Aduu alaa iyo kulli xaal, camdaarka bacdii waxaanu nidhi meeshii meel haddee qarax ka dhaca weeye. Talihii degmada iyo aniga iyo askartii iyo dhowr oday, gudoomiyihii tuulada Jiifle, waa tagnay meeshii baan tagnay. Habeennimaan deganay. Maydkaas iyo laaskaa iyo waxaas isku shiilmay aan u tagnay. Anigu toddobaan tiriyey, raggu badankiis laakiin waa sideed bay yidhahdeen. Nin xalaalan baa jira baddu xalaashay xeebteeda.
Waa garta.
Walaal gacal iyo marka sidaasaa meesha ku aragnay. Maydkiina faraha maanu saarin, waa ka qaban weynay. Waxa weeye waa mayd gubtay oo mid caloosha ka soo jeeda iyo mid gacani go-an tahay iyo mid lagu go-an tahay ah. Annaguna niman iska yaacay baan ahay. Wax dhacdada ka dhacday inaan soo hubinaan rabnay. Oodadaan usoo baxnay, dalcaddaa hadda joognaa. Degmadii iyo deegaanka iyo dalkana weli ma aanu wicino. Hadee dadka qofkii koobaaba soo wacay baad aniga celashaan ahayd, ma garat?
Waa garta.
De meeshaas halligaadaasaa ka dhacday, musiibadaasaa ka dhacday, raggaasaa ku naf waayey. Ragga laba nin meelahaan koray ka yimaadeen baa la yidhi, ragna Garacad baa gaari ka keenay. Raggaas inay laaska markay ku urureen oo gudihiisa wada galeen baa madfacu qabsaday. Firxaad ma yeelan.
Waa garta.
Dhaawacna ma yeelan, waa isku shiilmeen. Raggaas isku meel bay yaaleen. Qaar baa laaskii saaran, nin baa saaran ku gubtay oo qof ahaanna u dareemaysid, laakiin gubtay oo macnaha qori gubtay oo kale ah.
Waa garta.
Walaale intaasaanu aragnay annagu, ma garat?
Hadda waa sidee xaaladdu?
Hadda annagu waa dad qabnaa. Haddaanu maydkii u tagnay, oogadan usoo baxnay, macnaha badda jaankeeda dalcadda ka koraysaanu joognaa. Gaari awal aan meel dhiganay baa hadda dhowraynaa oo nagu soo socda. Waxa weeyaan haddee tala halkaasay maraysaa, wixii kalaa iyo maydka sidii looga tashan lahaana. Qarax baa dhacay iyo waxaa la yidhi rag baa dhintay baa warku haya. Xaqiiq raadis baanu u tagnay meesha, waxna kama qaban.
Yaa duqeeyey dadkan? Yaa duqeeyey?
Ilaahay baa yaqaan wax duqay. Annagu hebel iyo reer hebel ma oran karo, laakiin kolay diyaarad maraakiibta ka timid baa madfaca ku dhufatay.
Diyaaradda hadda ereyada ma laga dareemayaa?
Haddeer waa guuxeedu waa yeerayo, hawada waa muuqato. Xitaa maanta markay sharqanteedu baxaysay uma aanan jeedin araggeeda. Laakiin maraakiibtii awal dhinaca bari ka timid oo markabkii Turkiga iyo markab daba jooga oo xaraabiya baa xalay Jiifla kusoo siyaaday. Awalna markab burcad baa ku xirnaa. Dadka nafti halagayaasha ahna hadda waxaas iyagoo og bay haddana badda iska xulaya.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu ka hadlay xaaladda soo cusboonaatay ee gobolka Nugaal. Madaxweyne Deni waxa uu sheegayaa in haddii maamulku iyo dad odayaashu dhaqanku ay ku guuldareysteen in wiilashoodu xakameeyaan, inaysan ahayn dowladaha maraakiibta laga abduubto in ay uga jawaabaan falcelin ah in ay dadka kaluumaysatada ah ay laayaan. Haddaba Deni oo hadalkan jeediyey ayaa hadaleyn xoogan ay ka dhalatay. Dadku qaar ayaa ku macneeyey in Deni uu u qiil u sameeyey kuwii ka dambeeyey duqeymihii ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Nugaal oo dareyda qaar lagu dilay ay dadku deegaanka ku cabanayaan. Marka hadalkan dadku qaar waxay ku fasireen in Deni uu si cad uu u sheegayo waxa la duqeeyey inay burcadbada ku jiraan, taasi oo qiil u noqon karto kooxaha falkan geystay Oo ehelada dadka la xasuuqay ee magdhow ka doonayeen. Haddaba hadalkan Deni iyo falcelinta ka dhalatay waxaan rabaa inaan idila wadaago khudbadiisa oo dhammaystiran, kadibna arahdaada qaybta faarada ayaa noogu reebi. Laakiin aan ka hormariyo war-saxaafadeed guud oo Puntland ka soo baxay, kaasi oo looga digayo in magdhow la siiyo kooxaha burcadbadeed ee ku sugan xeebaha Puntland, taa oo ay u aragto Puntland inay dhiirogeli karto in burcadbadeed cusub ay soo ifbaxaan. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in si dhow la socoto korarka dhacdooyinka burcadbadeeda ee ka soo cusboonaaday xeebaha ee Puntland ee ku xeeran. Qodobada ugu muhiimsan ee war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland waxaa ka mid ah inay xoojinayso howlgallada amni ee ilaalinta badda si ay uga hortagto burcadbadeeda. Mas-uuliyiinta Puntland waxa ay heleen, baa layidhi, xog horudhaca oo tilmaamaysa in shakhsiyaad ama dhinacyo dibadda ah ay isku dayayaan in ay dib u abaabulaan ama ay dhaqaale ay ku taageeraan dad iyo shabkado hore ula xiriiray burcadbadeednimo ama hore loola xiriiriyay burcadbadeednimo. Puntland waxay tuunsan tahay, bay tiri, in arrintan loo adeegsan karo in lagu wiiqo amniga iyo sumcadda Puntland, isla markaasina dareenka loogu xoojiyo dadaalada socda ee lagula tacaalayo marka la eego dagaalada argagixisada. Puntland waxay sheegtay in tallaabooyin kasta oo burcadbadeedaasi wadahadal lagula gelayo oo magdhow lagu siinayo inay ka hor imaanayso dagaaladii kula jirto kooxaha argagixisada iyo kooxaha nabaddu diidan xeebaha Puntland. Hay'adaha amniga Puntland iyo kuwa fulinta sharciga ee badda ayaa baaraya, baa layidhi, arrimahaasi, waxaana ay sheegeen in ay tallaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu helo ku lug lahaanshaha amni darada badda ama burcadbadeednimo. Puntland waxay si cad u sheegtay, baa layidhi, inay ka go'an tahay la dagaalanka burcadbadeeda iyo burburinta shirkadaha dembiyada ee markaasi maalgeliya ama ka faa'iideysanaya burcadbadeednimada. Haddaba qodobka ugu xoogan ee war-saxaafadeedka ayaa waxa uu yahay in wasaaraddu si gaar ay uga digtay milkiilayaasha maraakiibta, shirkadaha ka shaqeeya maraakiibta iyo caymisyada inay si toosa ula xaajoodaan kooxaha burcadbadeeda ama ay bixiyaan lacag madax furasha. Puntland way joojisay, amar ayay ka soo saartay inaan madax furasho la siin karin kooxaas. Waxa ay ku doodaysaa Puntland in lacagta madax furashada ee la siiyo burcadbadeeda dhaqaale ay u noqon karto, ayna dhiirigelin karto inay sii wadaan falalkooda, isla markaasina ay keeni karto in kooxaha cusub oo burcadbadeed ay soo baxaan. Maraakiibta ama shirkadaha ay saameynayaan dhacdooyinkani waxaa lagu booriyey inay la shaqeeyaan maamulka Puntland iyo hay'adaha amniga halkii ay si gaara ula macaamili lahaayeen kooxaha burcadbadeed, waana amar ka soo baxay xukuumadda Puntland. Puntland waxay sidoo kale ugu baaqday bulshada xeebaha, shirkadaha badaha iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah inay iska kaashadaan wax ka qabashada khatarta weyn. Haddaba fariinta ugu weyn ee Puntland ka soo baxday ee war-saxaafadeedka ku jira waxay tahay in Puntland ay sheegayso in burcadbadeednimadu mar kale ay soo kordhayso, waxaana ay tuhunsan tahay in shabkado hore iyo dhaqaale dibadda lagu soo celiyo howlahaasi. Dowladda Puntland waxay leedahay, bay tiri, inay ka qaadayso tallaabo sharci ah cid walbay u aragto inay fursad ay siinayso kooxaha burcadbadeeda si ay isu xoojiyaanna madax furasho u siinayso markay maraakiib qabsadaan. Xubnaha ka shaqeynaya arrintan ee u dhexeeya burcadbadeeda iyo maraakiibta la haystana waxay u aragtaa khatar weyn oo amnigeeda Puntland.
Runtii sida la sheegay, waxaan aada maqsuud uga ahay sida habsamida leh oo quruxda badan oo loo agaasimay ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa howlihii socday. Waxaan rabaa si gaara guddigaas inaan ugu mahadceliyo. Runtii shaqo aada u wanaagsan oo mas-uuliyada ka muuqato, ilbaxnimo ka muuqata ayay jeediyeen. Runtii waxaan isleeyahay Puntland waxa ay gaartay waxa ugu yar ay haysata intaasaa laga dheehan karaa. Dowladnimaa ka muuqata, kala dambeyn baa muuqata. Dowladnimadu waa intaas. Waxa ugu yar ee la haysto waxa weeye in la kala dambeeyo, in la kala yaqaano mas-uuliyaadka, in la ismaqlo oo shaqooyinkan oo kale la qabto. Inkastoo magaalada gudaheeda aanan imaan, laakiin ogaada, degmada Jariiban saddex mar baan Garacad ku soo noqnoqday. Xog badanna waan isweydaarsanay akhyaarta degmada, laakiin waxaan ku faraxsanahay waddada dheer ee wadaagsinee ka soo baxday Gaalkacyo ilaa iyo maanta iyo shalay aan soo socday, baaxadda iyo dadka iyo sida fiican oo bulshadu ugu heelan tahay inay danahooda ka shaqaystaan oo ugu horeysa amnigooda. Runtii waxay isiinaysaa farxad dheeri ah Waxaana rabaa caawa xafladdan inaan bulshada degmada Jariiban ee runtii oo wax walba mudan inaan halka ammaan uga soo jeediyo shaqadaas baaxadda badan ay qabteen wakhtiyada adag oo isugu jira colaadaha, abaaraha iyo duruufaha adag ee lasoo maray iyo sida loo soo maareeyey iyo maanta meesha la joogo. Maanta meesha la joogo waxa weeye, waxaa la haabanayaa wax 60-ka sano ama 70-ka sano Soomaali jirtay aan lagu hamiyi waayo, qabsoon waayo, ay ugu muhiimsan tahay dekedii iyo warshadaha iyo maxjarada iyo waddooyinka socda. Waxay wax ka bedeli doontaa muuqaalka guud ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo gaar ahaan degmadan Jariiban oo nasiib u yeelatay meesha ay waddooyinkaas iyo mashaariicdaasi ay salka ku hayaan ay tahay. Runtii iskama imaan, waxay ku timid dadaal, waxay ku timaaday wakti, waxay ku timaaday hanti dadka reer Puntland ay isugu tageen, gundhigna ay u ahaayeen dadka deegaanka. Waxaynu garan karnaa inkastoo maalgelinta la isugu tegay, laakiin degmada tan waktiga ay gelisay dekedda, waktiga ay gelisay maxjarada, waktiga ay gelisay warshadaha, runtii waa mashaariic ciddii loo sheegaba aysan rumaysanayn. Maxaa yeelay dalkeenna dhowr iyo 35 sano weli waxaanan istaagin nidaamka adduunyadu mashaariicda waaweyn u maamusho. Waxaynu naqaanay oo muddadaasna haystay waa hay-ado tabarucaad soo ururiya oo wax la yidhaahdo arrimo bini aadamnimo ka shaqeeya. Laakiin marka laga sheekeynayo kabid waxyaabaha la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa amni, inta badan hay-ado ma qabtaane dowladaha qabsada. Dowladaheennana waad ogeydeenoo dowladdii Soomaaliyeed waa midaasuu senatarku ka sheekeynaya waxay ku sugan tahay oo aragnay. 35-kaas sano ma haysano dowlad weli laysku raacsan yahay oo mashaariicda waaweyn inay u qunto ee dadka wajahan ma hayno. Mideenna 28 jirsatay, waxaad ogtihiin awoodda ay leedahay maalinba maalinta ka dambaysa way kusii siqaysaa, laakiin ogaada iyadana waxay ku jirtay kufaakac ay ugu muhiimsan tahay inay amniga la xarbido. Waxaa nasiib wanaag muddadii u dambeysay dadka reer Puntland Ilaahay uu garansiiyey inay markan u soo jeestaan horumarka. Anigu markii sidaa lay doortay waynu isla garanaynaa reer Muduggu haddee ilaa ay qofka tijaabiyaan way ka baqaan. Markaan doorashada ku jiray waxaa la yidhi ninkan waa reer bari oo dekedu cagta saari doonaa, laakiin waxaan u malaynayaa 3 bilood 4 bilood anigoo joogin wixii aan qabtay markhaati waad ka ahaydeen. Anoo 8 beli joogin hadda dhagax igu horreeya anaa Ilaahay nasiibka igu daro ku dhex tuuray. Markii la furaayana Ilaahay waa igu siro anaa joogay. Hadda waxaan u malaynayaa shakigii waa inaga baxay, waan ila tahay. Waxaa waayo badan iyo waqti gelinay mashaariicda inta dadku qabsaday. Sida aan sheegay, mashaariicahan kuma filna dad lacag lagu ururiyey. Mashaariicahan adduunka oo dhan wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo, wuxuu u baahan yahay nidaam maaliyadeed oo maalgeliya oo lacagta dib loogu celiyo. Nidaamkaas weli nooma dhisna. Bangiyadeennu waxay la dhaalaa dhacaan inay dadka masaariiftana u diraan xawaaladaha, mashaariic yaryar oo kookoobanna ay dadka marmar daymiyaan, laakiin awood uma leh boqolaal milyan iyo ama tobanaan milyan inay maalgelin ku sameeyaan. Marka duruufahaas nagu xeeran ayaan muddo waxaan ka shaqaynayna inaan xal u helno si dadku noo aamino. Dhowr tallaabo muhiima Puntland qaatay. Waxaan kow qaadnay bal mashaariicda horumarinta in la arko Puntland dowladdeedu inay iyadu diyaar u tahay inay maalgeliso. Ilaan dowladda Puntland dad badan waxay u haysteen wax yaroo dadka laga soo ururiyo in askarta iyo xoogaaga maamulka un loo qaybiyo, marmarna qof dhibaataysan wax laga siiyo. Laakiin dowladda Puntland fikirkaas inaan bedelno ayaan goosannay. Waxaan samaynay mashaariic canshuurta dadka laga qaaday in lagu maalgeliyo waxyaabaha muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horeeyaan jidadka.
Waad ogtihiin waxaa socda jidadkii hadda aan haysanay. Hadda waxaan haysanay intaan Garacad la dhisin dekadda Boosaaso oo lafdhabar u ahayd dhaqaalaheenna, burbur baa ku socday. Waad garanaysaan isbeddelka laga wado. Waxaad ogtihiin gobollada aasaaska u ahaa Puntland ee waqooyi bari waagi hore la oran jiray oo halkan waddadan isku raacsan oo dhinaca bariga u badan, si dhaqaalaheeda iyo dowladnimadeeda u kabto, mashruuc waxaa jiray Ceel Daahir in laga bilaabo la rabo ilaa Ceerigaabo la geliyo oo gobolladaas dhaqaale ahaan iyo dad ahaan inay kusoo xirmaan qorshihiisu ahaa. Runtii dowlad Soomaaliyeed oo 66 sano waa dhoweed loo dabaaldegaya intay xorriyadda ahayd, dowlad ku guulaysatay xataa 10 kilomitir oo waddo ah inay dhisto, marka laga tago mashaariic iyo mucaawanooyin la siiyo ama dowlado ka kabaan, ma aysan jirin. Puntland waxay maraysaa Baran oo 100 iyo siyaado kilomitir ay hadda dhexdeedina ka socotaa, inta isku xiraysana wax yar ka dhiman tahay. Mashaariicdaas waxaa u dheer, haddaan rabno inay ummaduhuna maalgeliyaan, suuragal maaha meelaan amnigeeda la hubin in shaqa laga qabto. Dowladda Puntland waxay tallaabada ugu horreysayba ka bilowday inay mar qura isku waddo inay amnigana ka shaqayso, horumarkana ka shaqayso. Waad garanaysaan ciidamada iyo isbeddelka lagu sameeyey, howlgallada amni ee argagixisada lagula dagaalamayay gobolka Mudug iyo Bari ka dhacay, howlgallada markii mashaariicda dekedda iyo la dhisayo, waad ogtihiin oo ciidamadii ka howlgalay Garacad iyo inta u dhaxaysa, wixii Calmiskaad ka dhacay waa ogeedeen. Marka horta dowladdu haddii marmar la lahaa waa maqnayd, horta waxay ku maqnayd baa weyn. Waxay ku maqnayd, war bal dadkan, bal hadda xasiloonida loo fadhiyo, quruxda maanta dhan, anu waa yaabana. Waxaas lahaa anuu Senator Goloy baan la qabo, maxaa dadka hadalka loogu dhejiyo caawa dhan in la iska sheekaysto? Jawi qurux badan oo degan oo nidaamsan baa la haystaa oo maanta alxamdulilah Ilaahay loogu mahadiyo ay tahay, oo meelo ay ka jirto aad u adag tahay. Marka horta waxa kan wax iska yimid maaha. Soo dowladdu ma qaban hawshaan horta? Yaa hadda dowladdu mararka qaarkood waxaana lagu xantaa waxuunbaa qabataan, sidaa wax u qabataan dadku uma sheegtaan. Marka maanta inaan sheeg sheegno waa ku qasbanna. Annaga waxaan rabnaa dadkeena inay farxaan, inay noolaadaan, inaynan baqin baan rabnaa, si ay maaragtay nafsadooda. Waxa kaleeto waa ziyaado. Horta qofku waa inuu xor noqdaa oo nina ka baqin oo dowlad uu ku kalsoon yahay helaa. Inta kale isagaa qabsan kara. Jariiban hadde wax badan oo Soomaalida iyo Puntland sharaf u ah oo dekeda Garacad u muhiimsan tahay waa samayseen. Runtii waa ku faraxsanahay shaqada qabsoontay. In mararka qaarkood la kaftamo oo wax laysu sheegano meeshay ku jirtaa, maxaa yeele waxbaa noo hagaagaya, soo maa? Waxaynu wada leenahaan ka shaqaynaynaa. Horta anigana iyo wasiirada iyo golayaasha ila socda waxaa leedihiin aad noo dhiibateen baa horta noo baan ka shaqaynaynaa. Wixii khaldanna inaad naga toosisaan diyaar baan u nahay, inaadna tilmaantaanna waa rabnaa. Annagana inta ayniin shaqaynayno, waxa aad noo dhiibateen waxaa ka mid a nidaamka iyo kala dambeynta iyo dowladnimada ilaaliya. Soo saas maaha ballantu? Marka horta waa ilaalinaynaa Ilaahay idankiis. Weliba gabdhaha waa dulman yihiinoo waayadan dambe wiilal yaryar oo meelay ka yimaadaan aan la garanayno. Intaa waxaan maqalnaa riboorada tacadiyo gabdhaha loo geysanayo, duruufo badan oo gabdhihii iyo carruurtii iyo xaasaskii lagu ilaawayo. Markan xisaabta inay korodho reer Puntland waa muhiim, maxaa yeelay ubadkeenna iyo gabdhaheenna iyo xaasaskeenna waxaan rabnaa inaynan ka ohin oo nolol fiican u samayno. Mana iska imaan karto haddaan dowladnimada kor loo qaadin. Runtii safarkan aan Mudug ku nimid waad garan kartaan sababtii marka hore aan u imid Gaalkacyo, inaan hadda kadib la kala fogaan oo markii ayaamo la maqnaadaba dowladdu lasu soo noqnoqdo oo wuxuu markay yar yihiin wax laga qabta haddii Ilaahay idmo.
Arrintan runtii gaarka ku ah xeebaha oo runtii dabcan Puntland xeeb aada u dheeray leedahay, 1600 iyo siyaaday leedahay. Waxaa ka dhaca faldambiyeedyo halis ku ah nolosheenna, maxaa yeelay ilaa hadda waddankeennu weli wuxuu ku salaysan yahay xoolaha nool oo aan dhoofsanno iyo badeecadaha nolol daruuriga aan soo degsanno iyo waxyaabaha aan u baahannahay. Haddii baduhu naga xirmaan, khatar baynu gelaynaa. Haddii dowlado xoog waaweyn iyagoo haddee iska galaanna, waxyaabaha hadda dhacdhacaya dhacay, annagu raalli kama nihin sida wax u dhaceen. Horta aad baan uga xumahay, maxaa yeelay qofka hadduu dembi galo xadgudub uma baahna, waxaa la rabaa dembiga in looga waddo loo maray leedahay. Arrimahaas ma raba halka inaan uga fogaado, laakiin dhinac kaleeto hadda annaga wiilasha qaban weynay, iyadana waa dhibkeeday leedahay. Marka insha Allah qorsho fiican, badeennuna waa ballaaran tahay, cillada kaloona haysata mar buurtii baan aadaynaa, mar baddii baana laga gelayaa, mar magaalooyinkii baa la gelayaa, awoodeennana waa garan kartaan intay la egta. Marka wixiina waa maaragtay waxaa samaynayo waa wiilasheeni, qorshay rabtaa. Marka qorshahaas kolley dowladduna qorshay la imaan doontaa, dadweynahana gacan baan ka rabnaa, odayaasha u horeeya. Arrinta ku saabsan aanooyinka oo gobolka Mudug, sida guddoomiyuhu sheegay maalin dhaweeto, inkastoo dee dadkao dhan ku wada dhammayn, laakiin tiro macquula oo gobolka Mudug ku filan, runtii marka aan arrintaa usoo bandhignay aad bay iyaguna u taageereen. Maxaa yeelay annagu marar walba waxaan ixtiraameynay dhaqanka iyo odayaasha, hadday xal keeni karaan inay mararka qaarkood xal keenaan, laakiin intay islahaayeen oo hadda dhaqankeennu waagii hore dad kooban bay ahaayeene, wiil badbaadi, wiilka la badbaadinayo bahal jiri ah oo wax dilay weeye, laakiin muxuu sababayaa hal doorka reer ku jiray in qalaf laga siiyo? Waa khatar kale, soo maa? Marka waxaan u baahannahay in si deg dega wax looga qabto. Haddii wax kama dhacaan iyo waa wax kaloo la garan karo, laakiin waxaa la rabaa odayaasha keliya hadda kadib inaan lagu suginayn, maxkamadaha iyo dowladdu inay go'aan ka qaadato haddii Ilaahay. Arrimahaas isdilka qodobada adag bay ka mid yihiin ee dowladda hor yaalla. Arrimaha kaleeto oo dee ama argagixisada ahaa ama burcadbadeeda ah ama waxyaabahaas crimeska ahna, iyadana qorshay u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah gobolkan kolley guuxiisu waa badan yahay marka la fiiriyo degmadatan baaxaddeeda iyo mashaariicda socota. Kolley waa u sasaan eg tahay inay meel fiican u socoto sidaan u jeedo.
Gudahaan barnaamijkeena waa nagita, nabadgelyo.